Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaya. Warka ugu weyn ee kubadda cagta waxay tahay Maxamed Saalax oo ku dhawaaqay waayihiisii kooxda Liverpool inuu soo idlaaday xilli ciyaareedka. Markuu soo idlaadana garoonka Anfield macsalaamo rasmiya lagu sameyn doonaa. Maalinkii ugu adkeed iyo go-aankii ugu adkaaba uu imaado Maxamed Saalax, inkastoo uu sheegay weligiis inuusan keligii socon doonin, familka Liverpool uu ka mid ahaan doono. Maxamed Saalax 2017 kooxda Liverpool kusoo biiray, 9 sano guulo dahabi la gaaray. Asagii maamulkan waxay ku heshiiyeen, saaxiibayaal, si nabadgelyo oo qurux badan in lagu macsalaameeyo. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman uu ciyaara, kulanka ugu dambeeya Liverpool seasonka Anfield ay ku ciyaarayso waa la macsalaameyn doonaa. Inkastoo xilli ciyaareedka hore markuu dhamaad horyaalka uu la qaada 2 sano contract uu saxiix, qandaraaskiisa hal sano kasii dhinaanaya, haddana waxaa lagu heshiiyey halkaas sano dabcan in la kansalo oo Saalax si free uu ku baxo. Mushaaraadka faraha badan Liverpool uu kaga tagaa, asigana waxaa loo fasaxa kooxdii uu doono inuu ku biiri doono. Wakiilkiisa xitaa hadla, wuxuu dhahay cid og ma lahan Saalax meesha uu ku biiraayo, sidoo kaletana koox la soo xiriirta ma leh. Marka Rami Cabaas wuxuu le hadda lama joogo xilligii laga hadli lahaa Saalax intuu aadalaa ku xaalad joogaa dheh, xilligii aan dabcan dareenkiisa dhageysan lahayn. Dareenkiisana dabcan familkiisu la tashtay, asiga iyo qoyskiisa waxay si wada jir ah maamulka Liverpool ugu wargelisheen ninka inuu baxo. Saa darteed marka Saalax iyo bixitaankiisa waraysiga uu dhiibay, waxyaabaha uu ka hadlay ayaan soo qaadanaa, saaxiibayaal. Waa big news oo ku aadane Mo Saalax iyo Liverpool kala tagooda si rasmi loogu dhawaaqay. Daawadayaasha qiimaha badan, Saalax waxaan ka warqabnaa in kooxda Liverpool waqti wacan uu la qaatay, guulo dahabi uu la gaaray. June 2017 ee kooxda Roma kasoo qaateen. Hadda waa 33 jir. Wuxuu dhahay: "Unfortunately, the day has come." Nasiib darro, maalinkii waa imaada aan ku dhawaaqay inaan dhaho kooxda Liverpool macsalaamo, sida uu ka dhawaa. "This is the first part of my farewell." Wuxuu dhahay tan waa macsalaamadeeda koowaad, micnaha rasmi ugu dhawaaq inuu ka tagaa macsalaamo koowaad waaye. Sidii sanadka hore Mars oo kale Arnold ugu dhawaaqayo, asna hadda ugu dhawaaqay. Waxa waa xagaagana waa la macsalaameyn doonaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Liverpool waa ka tagaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaada, warkaas ma saarno. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa waa standard ugu sarreeya kooxda Liverpool wuu la gaaray, laakiin xilli ciyaareed adag ee kooxda ku jirtaa. 34 kulan dhammaan tartamada kala duwan ciyaara, 10 gool shabaqa gaarsiiyey, waana mid kamid a bandhigyadiisa ugu liito. Ciyaaryahankan bishii December waxay isku dhaceen Liverpool iyo macalinka Slot markii ciyaar ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Leeds United 3-3 kusoo idlaatay. Uu hadlay in muddaa markii keed lagu wuxuu dhahay baska in laga xoraa la rabaa, bandhig xumada kooxda ku jirta anaa eeda lii saarana. Wuxuu dhahay Slot iyo dabcan raga ii tashtay, si xun u hadlay. Markii dambe raaligelin uu dhiibay Saalax, dareenkiisu dabcan celshe, koobka AFCON uu aadigu soo laabtay, kooxda si qurux badan u ciyaaray. Haddaba ciyaaryahankan oo hadalka sii wato wuxuu dhahay kooxdan xiriirka igala dhexeeya ma dhammaan doono, dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay waxay isiisay Liverpool fursadii ugu wacneed aniga iyo, wuxuu dhahay, familkeyga. Halkaana wuxuu dhahay waa meel emotional oo dhahay banooniga markii laga soo tago magaaladan ama gobolka Merseyside qalbigay ku weyntay xilligii COVID-19 ka adduunyada qam aheedan ku noolaay, uu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay geeridii Diogo Jota aad ii taabatay, saaxiibo badana meeshan ku leeyahay. Waxaa u mahad celinaya ka dhawaajiyay taageerayaasha, macallimiinta la soo shaqeeyay, staffka, ciyaartoyda hadda kooxda joogaan iyo kuwii hore u joogi jireen. Laakiin wuxuu dhahay sharafa ii tahay inaan Liverpool usoo ciyaaray weligeena. Wuxuu dhahay dabcan waxaan ahaan doonaa qof Liverpool ka tirsan oo madaxiisa sare u qaadaya, abaalka kooxdan igu leedana ma gudi kariyo, uu dhahay. Historyga iyo taariikhda aan wada qaybsanay, guul iyo guuldaraan soo qaybsanay, uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Maxamed Salah: "I will never walk alone." Keligay ma socon dooni, mar kastaba family Liverpool aan ka mid ahaan doonaa, sida uu ka dhawaajiyay. Laba jeer oo Premier League kooxdan ka caawiya ku guuleysigeeda. Sidoo kale Champions League la qaaday, FIFA Club World Cup, UEFA Super Cup, FA Cup iyo laba EFL Cup uu la qaaday. 255 gool shabaq uu gaarsiiyay 435 kulan uu ciyaara. Taariikhda waa ciyaaryahanka saddexaad ee Liverpool ugu goolasha badan ebed soo maray. Sidoo kale tana intii Liverpool uu joogay afar season oo kala duwan uu qaatay Premier League Golden Boot ama kabta dahabka, EPL goolalinta ninka ugu sarreeya uu noqday. Saddex jeerna waxaa loo doortay Professional Football Association Award, laacibka xirfadlaha kubadda cagta Ingiriiska ugu wanaagsan uu qaatay 2018, 2022 iyo 2025. Sidaa darteed marka Mo Salahna Liverpool waxay dhaheen waa mahadsan tahay macsalaamadaada. Waxay dhaheen si qurux badan kuu macsalaameyn doonaa xilli ciyaareedka aan dhamaysano. Taageerayaasha Liverpool waxaa loogu baaqay Saalax go-aankiisa inay tixgeliyaan, seasonka markuu dhamaadana odaga si qurux badan loo macsalaameeyay. Xilli hore maxaa loogu dhawaaqa la isweydiinayaa. Liverpool waxay dhaheen wax walba inay caddaadaan, transparent ahaadaan, Saalax iyo anaga iyo taageerayaashaba u caddeeya seasonka markuu dhamaado si qurux badan in lagu kala tagayo. Kulamadan inta ka dhimana isgarab istaagi doonaa. Hadduu xilli ciyaareedka dhamaadana Saalax si qurux badan u macsalaameyn doonaa si uu chapter cusub xilli hore u bilaabo. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, ninka odaga waa baxay, asigana hadalhaynta kubadda cagta ugu weyn haysto aan barnaamijkeena ee ku bilaabeynay. Markaana soo qaadano qodobada kale kubadda cagta, waxaa qeybka Eze waa iska mushudaayo. Arsenal FA EFL Cupkii finaalka uu caawin waayey, Ingiriiska wuu isaga baxay. Hadda waxaa la xaqiijiyey muddo bil inuu maqnaan doono dhaawac uu qabo. 27 jirkan dhaawac dhanka seedka ayaa soo gaaray. Saa darteed kulankii Leverkusen uu darbada ka dhalinayo ayuuba seedka jugtan kasoo gaartay. Carabao Cup finaal uu ciyaari waa squadka Ingiriiska uu isaga baxay. Hadda bil waa la iska dhahamaane.
Waa 4 to 6 weeks, macnaha bil iyo 2 isbuuc uu maqnaanaa, taasoo ay ka dhigantay inay khasaare xogan kooxda Arsenal ku tahay. Xilli muhiime ayuu ciyaaraankan ka maqnaan doonaa, scan-ka la saare lagu ogaaday. Sidaa darteed marka kulamada muhiimka ee Premier League iyo Champions League iyo FA Cup uu ka maqnaan doonaa. Laakiin waxaa leeyahay waxaa isku soo aadaya soo laabashada Odegaard. Meesha waxaa moodaa in la isbedbedelayaba, ninaa baxay, nina imaanay. Hadda Odegaard imaan doono, kaasoo muddo bil kooxda dhaawac dhanka jilib kaga maqnaay, laakiin hadda soo kabtay, balse Eze kooxda khasaaro ku yahay maqnaanshihiisa. Markii qaramada laga soo laabtay 2 isbuuc kadib, ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu seegi doonaa kulanka ugu soo horay, waa FA Cup-ka 4ta Abriil lala ciyaara Southampton iyo Champions League Sporting Lisbon la wajahay iyo kulamo kale oo maqnaan doona, maadaama bil iyo xoogaa uu maqnaanayo sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, Chelsea Football Club waxay dhaheen Rosenior is safe, shaqadiisa cid ku dhaga male, cid ku dhaga hadli karta male, cid canaanan karta male, cid xaxaman karta male. Xitaa haddii uu Champions League kooxda usoo saari waayo, Todd Boehly iyo Baghdadi iyo maamulka waxay isku raaceen la ookiyaale iyo xarago. Saaxiib xarakow, adiga iyo kartidaada hadaa noo keentay Champions League kaal iska aragba sida la rabo waay. Champions League ma keeni waase, shaqadana adaa iskale, kor iyo hoosba meeshaan maamulaal leh. Sidaa darteed marka taageerayaasha Chelsea siyaabo kala duwan ee baraha bulshada kaga falcesheen, waxay dhaheen meeshaan wax kasoo socda male, with iyo without Champions League. Waxaa la Rosenior meeshaan kaaba kasii ahaan doono, sii xarakeyn doono. Xagaaga dambena qorshaha Chelsea suuqa ay ku galeysana ninkan odaga ayaa mas'uul ka ahaan doono. Maamulka waxaa madaxa dhul ka ceshanaya wanimaya waa fashilmanteen, sababta ee Enzo Maresca cadeyseen kooxdii Maresca markii la cadeey in loo darsado maane waxa waa xaalad xun ee kooxda gasho. Waxay diidan yihiin marka Maresca cadeyseen ninkii aa keenteen waa fashilmay. Marka waxay taagan yihiin xitaa haddii xilli ciyaareedkan oo Champions League la'aan nagu dhacdo, Rosenior kooxda adi hogaami, seasonka dambe aan isku imaan doonaa, laga yaabo xataa markaas in la qiimeeyo se waxay yihiin maahane. Laakiin meeshan ilmaheena kamid taale, ilmaha la korinayo ku jira ninkan, waana sax. Strasbourg lagu soo koriyey, macana fiican u noqday, kuleejada Strasbourg soo dalaca, jaamacadda Chelsea imaaday bis waa. Marka macallimiintiisa joogaan, asna ardaylo meesha ka yahay, shaqadaada wadaa la cid ku haysta male. Chelsea xaalad fiican kuma jiraan, waa ka warqabnaa inay hadda qarka u saareen Champions League inay ka haraan, inkastoo toddoba kulan u dhiman tahay, kaalinta lixaad ay ku jiraan, Liverpool hal dhibic ay ka sareysaa. Laakiin sida kooxda u socoto disjointed u tahay Champions League qaabkii looga rabay, hadda kulankii ugu dambeeyay Everton ku baashaashay, lixda ciyaar ugu dambeeyay shan kulan oo kamid ah kooxda aysan badin, xaalad karaysa lagu jiray. The Mirror iyo kuwaa soo boodboodeen, waxay dhaheenbo Lampard la soo celinaa iyo Rosenior inta qaramada lagu maqan yahay la qiimeynaa iyo ja warka waa bedelay maamulka. Qaramada inta lagu maqlay maxaa lagu gaaraa horta? Haddaaba hadleena ay dhaheenbo soo axadle mala ciyaarano, sabti weekendiga, isniin mala joogo, talaado qaran waaba hadleen maamulka. Waxay dhaheen Chelsea cid ay bedelaysa male, ninkaanana kooxda hogaaminaya, ama Champions League ha imaado ama hala waayo, shaqadaada qabsaan leh. Marka Rosenior wax bedelaya male, kiis case closed waa, kiiskaas waa xiran yahay, saaxiib yaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada kubadda cagta qaybka, waxaa leeyahay wuu dhibsaday ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko in loogu yeero bedelka super sub. Wakiilkiisa hadlay, asiga ma hadlin. Michael Carrick ciyaaraankan asiga farxada ka dhexeysa, laakiin wakiilku wuxuu leeyahay farxadda wuu iska muujinayaa ee Sesko. Sidoo kale professional footballer waaye, macalinka falsafadiisu tixgelina, kooxda guuleysanayso. Laakiin aniga iyo Benjamin Sesko markaa sheekeysana, wakiilku wuxuu leeyahay macmiilkayga 74 milyan oo pound laga soo bixiyey, mushaarka heerka sare qaato, wuxuu rabaa inuu kooxda kuwaad kasoo muuqdo sida ragga asiga lamida kooxda shaxda kuwaad kaga soo muuqdaan, Cunha oo kale, Mbeumo. Marka Sesko hoosu ka gubanaya dhe wakiilka, arrinkanna waa dhibtuu dhe. Marka arrinkan kolle wakiilka Manchester United inuu saan oo Sesko saan u hadla maaha, sababto ciyaaryahanka super sub waaye, waana la keenaa, kooxdana guulay ku jirtaa. 10 ciyaarado naadiga uu Carrick hogaaminaya, sideed ciyaaro kamid ay badisay, kaalin fiican uu ku leeyahay, laacibka bisha Manchester United ugu fiican oo Febraayo qaatay tartan, xataa wuxuu u galay abaalmarinta bilaha EPL. War ninka waa fiican yahay, laakiin macmiilka waxaa waaye banaanku fuustuu keenay. Wuxuu leeyahay wuxuu rabaa ciyaaryahanka lagu soo bilaabo rakeed intaan kadib uma dulqaadan karo ku dhawaa 22 jir saa ka warqabno. Inta badanba Carrick bedel u adeegsado, laakiin wakiilkiisa wuxuu leeyahay war ciyaaryahankayga hala ciyaarsiiyo. Kolley Carrick fariintaas waa gaaray, asaa sugan doonaa. Inkastoo Sesko saa ka warqabno Fulham iyo Everton iyo West Ham iyo Aston Villa uu ka mid ahaa ciyaarihii bedel intuu kusoo galo daana qaldanan uu kooxda intuu soo galo xilli muhiim uu shabaqa gaaray. Laakiin hadda jawaaba kana wakiilkiyaaba waxaa waa kooxda buuqa ka dhex dhala rabaa kan mala soo dire, waa fahmi laha aniga, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta akhyaari. Dhinaca kale Inter Milan waxaa waa ciyaartooyda freega iyo kuwa yaryar iyo waxaas lacag la'aanta lagu helo maba laga mari karo. Hadda Casemiro ay soo qaadanaya Inter ma waxay ogtihiin Ashley Young ku shaqaysanayaan iyo Darmian iyo Manchester United dheheen waxba kuma jiraan, intay Inter soo qaateen si fiican ugu qaraabteen. Haddana waxaa leeyahay Casemiro oo United fasaxa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado San Siro ima wala Champions League lagu ciyaarsiinaa, top 5 league ka soo muuqo, saaxiibkaaga Modric daris la noqo, maxaa Sacuudi kugu wata iyo dabcan Brazil dhinacaas iyo Mareykan ilaa Casemiro aqaan lacag jecel ka batee. Kulley Inter maxay ku qancin doonaan? Waa warbixin haatan ay soo daabacayso shabakada canka ee Calcio Mercato. Sidoo kale tan journalista Matti Murato uu soo daabacay, xitaa Globo Sport ayaa soo daabacday. Reporterkooda ka tirsan Bruno Kasuji lagu magacaaba wuxuu leeyahay kooxda ugu dambeysa ee la soo xiriirtay Casemiro waa Inter Milan oo dhaheen sii joog Yurub, Serie A-dan imaw, shaqeyso. Asiga waxaa leeyahay marka inuu kooxda kusoo biiriy in kale waa la sugan doonaa. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Casemiro waxay rabaan Inter Milan inay gacanta kusoo dhigaan si ay kaga faa'iideystaan. Waxaa leeyahay Inter Milan 2013 mar isku dayan ciyaaraanka inay qaataan, markaas oo San Paolo uu joogay. Ugu dambeyntii markaas Inter ma ku guuleysan waayeen, Real Madrid uu tagay. 13 sano kadib hadda inay qaataan si ay kaga faa'iideystaan, inkastoo ay tartan kala kulmi doonaan kooxaha Sacuudi Pro League iyo kuwa MLS iyo qaar kaloo Yurub eh, xitaa Brazilian League laga xiisanayo. Casemiro go'aanka kulli asaa lahaan doona halka uu ku biraa, laakiin waa wararka taagan oo aan soo qaadanin in Inter Milan ee Casemiro ay qalqaale ugu jiraan, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan sii firino. Romelu Lukaku asigan wuxuu isaga baxay xulka Belgium. Wuxuu dhahay fitnesskaygan diiradda saaraya, u xoogaa ashmi iyo mar dhow dhaawac kasoo kabtay. Macalinka u wac, wuxuu waa mahadsan tahay, xoogaa waxbaa dareema. Wuxuu dhahay kulamada horyaalka inta ka dhiman inaan Napoli caawiyaa rabaa. Awalba World Cup waa loo soo baxay, ninkan duud weyne horuu Belgium ugu shaqeeyo, saraabka uu soo saaray. Saa darteed marka Lukaku waa 124 kulan Belgium u ciyaaray, 89 gool shabaqa gaarsiiyay, taariikhda kan ugu goolasha badan eh. 32 jirkan labadan kulan oo baashaalka wuxuu dhahay Mexico iyo lala ciyaaraya Mareykanka oo dhinacaasi Mareykanka la joogo, macalimu fasax uu dhahay. Marka tababaraha Belgium wuu soo fasaxay, saa darteed Napoli kusoo laabanaa soo isugu diyaariyay squadka ee kulamada tartanka horyaalka ugu jiraan iyo top fourka. Marka Lukaku iyo Leandro Trossard labada Belgium waa isaga baxeen, Belgiumna hore usoo baxeen koob adduun, marka ciyaartooydan waa iska nasan karaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarka lagu magacaabo, saaxiib yaal, markii aan firino waa rugcadaaga Joshua Kimmich oo u ciyaaray FC Bayern Munchen. Ciyaartooy Jarmalka wuxuu ku boori uu dhahay niyad jabyadii World Cup ugu dambeeya iska ilowno, 2018 iyo 2022 Die Mannschaft groupka ku hareen waa wax taariikhda markii ugu horeysay forever ee dhacday. Kimmich wuxuu leeyahay marka waxaan u baahanay tayada aan leenahay inaan soo bandhigno World Cupkan oo aan meel fiican ka gaarno, sababta wuxuu dhahay the last two World Cups niyad jab wuxuuna la kulan tartamada caalamiga. Wuxuu dhahay waa wax 4 sano markuu soo marayo, 4 sano mar marka adigoo aadan mar kale arkayn inaad group ku hartid uu dhahay ceeb waayo. Kimmich wuxuu leeyahay marka labadii World Cup ha naga ahaato. Jarmalkana waxay group kula jiraan Ecuador iyo sidoo kale Ivory Coast iyo Curacao is group yihiin. World Cup markii la tago June iyo July tartamada bilaabanaya. Dhinaca kale laakiin hadda laba kulan oo saaxiibtinimo waxay la ciyaarayaan Switzerland iyo Ghana toddobaadkan dhammaadkiisa iyo toddobaadka dambe. Sidaa darteed marka Captain Kimmich wuxuu sheegay ciyaartooyda Nagelsmann uu soo xushay inay tayo u leeyihiin in World Cupka wacdaro ka dhigaan. Marka wuxuu leeyahay weliba xitaa wuxuu ammaanay Lennart Karl oo yarkan Bayern Munich ka tirsan, 18 jirkan. Wuxuu dhahay in qaranka xitaa World Cupka la wada mudan yahay, sida uu Kimmich uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Barcelona Football Club waxaa leeyahay tanaasul ayaa sameynaya, sacrifice sameynaysaa, Lewandowski ceshane, Ferran Torres ay gadaysaa. Lewa hal sana lagu daray qandaraaskiisa oo ku meel gaar ah. Ferran Torres goolashan waa ka guureen, sidoo kale tana suuqa la dhigaa. Barcelona 40 milyan oo euro meelahaas ayay ku rabtaa, sida goal.com ay soo daabaceyso. Torres waa 26 jir Spanish, laakiin xilli ciyaareedkan abaarta goolasha qaybaha dambe ayay ka guurtay. Saa darteed qandaraaska kooxda kula jiro 2027 ku egyahay. 40 kulan oo seasonkan ciyaaray, 16 gool shabaqa gaarsiiyey. Flick xitaa waa laga talageliyey, sida warbixintan asal ahaan ESPN ay soo daabaceen. Flick wuxuu dhahay marka Lewandowski lii celiyo, Torres la fasaxo, markaas kadibna weeraryahan waa loo keeni karaa, sida lasoo daabacay. Marka waxbaa la isku farsameynaa adiga. Dhinaca kale wararka shockinka ee jira waxaa qeybka ee Real Madrid ceebay ku taal jilibka Mbappe xanuunaya mee jilib kale scan ka saareen oo report ka soo saareen, taasoo xataa ciyaaryahanka uu ka niyad jabay. Dhaqaatiirta intay jireen marka dhakhtar oo cabsan oo ka dhacsan ma baar warbixinta ilaa hadda la yaaban AS soo daabaceen, goal.com soo xigana, Sportia soo qaadanayaan, Mundo Deportivo. Adiga waa lagu maadeysana Madrid. Wallahi waxaa leeyahay waxba absolute disgrace, waa ceebay ku taala Real Madrid kadib markii Mbappe lugtii caafimaad qabtay iyo tii kale isku qaldeen. Faranja TV channel RMC Sport waxay leeyihiin strikerkan wuxuu dhibaato u noqday warbixin qaldan oo ciyaaryahankan laga dhiibay, sida lasoo daabacaya. Sidaa darteed waxaa leeyahay markaa inkastoo xanuun uu joogta uu hayo ninkan, waxaa leeyahay Real Madrid waxayba ka baareenbo lugtii fiicnada laga fiirshay waa fiicantaa leh. Sida hadda lasoo daabacay France medical teamka waxay dhaheen waxaa dhacay qalad weyn oo hadda warbixintan helnay markaan aan Real Madrid noo soo gudbay scanka ugu dambeeyay Mbappe asaarteen lugta midigay ka saareenba, ninkaana jilibka bidix xanuuna. Sidaa darteed marka Faransiiska waxay dhaheen ninkan halis ku jira mustaqbalkiisa, baaritaan dheeraada u baahan yahay. Waa iska ordaa ninka ilaa beryahan sida jiis camal u ordaa. Waxaa waa Mbappe xaaladiis ashma dhaqaatiir qaldana ninka helaan, jilibkii caafimaadka qabay report ka gudbiyeen waa fiican yahay dhaheen. Nin aan fiicnan oo waa fiican yahay la dhaho halisaaba ka dhalan karta. Marka Faransiiska waxay leeyihiin arrinkan baaritaan dheeraadan ku samayn doonaa sida ay ku dhacday. 27 jirkan waxaa la sheegay hadda dabcan Paris uu xitaa tagay si loo fiiriyay medical reportigiisa. Waxaa la labada jilib markii scan lagu celishay kan ku xanuunaya kan waay kan ma ahan. Waxaa la ilaa hadda progress jilibkiisa lagama sameynin. World Cupka waa soo dhow yahay. Marka ninkan Mbappe Real Madrid soo iska dhigto inay ciyaarsiiyaan may rabeen si World Cup kaga faa'iideystaan, taas xataa halis oo hadda ku jira sida muuqata, saaxiibayaal, maadaama ninkan Real ay dhaheenba waa fiicantahay ciyaar, Faransiiskana soo saareen warqad ee leeyahay ma fiicnid. Marka waa ogaan doonaa ciddii saxan, waqtiga u deynina. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.